Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda meel kasta aad joogtiin, farxad ku noolaada. Soo dhawaada maalin cusub iyo video cusub ay noo wadaa. Maasha Allah, cuntadii caafimaadka lahayd ama laisku caateynayay. Kusoo dhawaada waxyaabaan kusoo diyaariyay iyo kulle insha Allah qaabkaan soo diyaariyay la qaybsanaa. Waxyaabahan kusoo diyaariyay waxaa kamid ah laba xabo ukun iyo waxyaabo carfis yar, maraq digaag iyo barbarooniga shiidan iyo jab basal, digir, digirta gasaca ku jirto waaye, qaar yaraan ku darsaday. Intan waxaa igu jiro shambiyoon oo aan soo jarjaray iyo koosto. Tartiib tartiib ugu daraa insha Allah. Quraacdin maanta saan ahayd, saa usoo aragteen kolley koostadan iyo ukuntan iyo alaabtan isku sameeyay ahayd. Maasha Allah, quraac fudud oo si fudud aad ku sameysan kartid, laakiin wax badan ay kuu tarayso waaye. Insha Allah diyaar ay tahay. Taawiyaan dabka soo saaranay, wax yar saliidaan ku shubaa insha Allah. Marka alaabtaan kusoo shubaa ukuntii iyo qudaartii aan isku soo wada daray. Marka wax yar aan daboolaa insha Allah, waa isku huurinaa, dab yariis ay saaran tahay. Markay soo qalasho ukunta dhinaca kale aan u gedineynaa, dab badana ma rabto, ayuu ma soo qalalaysa. Marka korkiyo qoyan aa hoos kaaga soo gubanaysaa, marka dabka inaa u gaabisid isku day. Saxan aan kor ka saaray, marka waan kusoo gediyey. Wax yar haddana daboolaa, ha inoo huurto. Maasha Allah, marba hoos hadday kusoo bislaato kor karis badan uma baahna. Diyaar waay quraacdeena insha Allah, miiskaan geysanaynaa. Koobkaaga shaah haddaa u heshid kaale arag. Quraacdii aan soo diyaarsaday, yaanyadan shiidanaa rabaa wax yar inaan kor ugu shubto. Shaahi caana ii yaalo, adi waxaa jeceshahay ku cuni kartaa maasha Allah. Kolley insha Allah qadadana waa noo soo socotaa. Kolley waxay noqon doonto waa isla arkeynaa. Insha Allah quraacda idin wacnaato meel kasta aad joogtiin. Farxad iyo caafimaad idin rajeynaa. Inta nagu cusub waa soo dhaweynaa, inta nala joogo jirtayna waad ku mahadsantihiin lala joogitaankiina, waan ku faraxsanahay. Soo dhawaada. Qadadeedana maanta saanay ahayd maasha Allah, qudaar iyo baasta makarooni isku karis. Kolley insha Allah waxyaabahan kusoo diyaariya idin tusaa, qudaar badanaa ku jirto. Soo dhawaada. Meeshan waxaa igu diyaarsan alaabtan kusoo diyaariyey qadada. Meeshan digaaga igu jiro ama dooro oo barafkaan kusoo bixiyey. Basal iyo waxaa igu diyaarsan meeshaan toon aan soo jarjaray. Saxankan kalena alaab badanaa ku jirto. Meeshaas waxaa igu jiro shaambiyuun, koostadii Soomaali qaarkeeda dambe, intana kabash, yaanyada freeshka iyo digir. Digirtii aan quraacda kasoo samaystay qaarka aan ka reebayo waaye. Shiishiid iyo maraq digaag iyo filfil iyo cusbo ay igu jirto xagga. Marka intan waxaa ii yaalo baastadii aan rabo inaan ku sameeyo. Baastadan madow aan rabaa inaan sameysto, brown waaye. Falkoren kolley waxaa la lahaa wadankan joogno qamadiga, qamadiga ku sameysan tahay. Marka iyada dhan ma rabin inaan sameeyo, waa kala goynaa adi xaafa sameysana, xaafka kalena insha Allah waan dhiganaa. Koostadan yarna gadaal ugu daraa insha Allah, waa soo yaryareynaa, markay bislaato kadib aa gadaal ugu darsanaa insha Allah. Marka alaabta diyaar ay noo tahay, digsigaan dabka saaranaa. Digsigaan dabka soo saartay, saliid yaraan ku shubtay. Marka waxaan rabaa hilibka inaan shiilo intaanan dallacin. Horta qudaartii hilibka wax yar biyahan ka bixinaa insha Allah. Si fiican oo soo qalajinaa.
Saliiddii soo harta haddana basashii iyo toonkii aan ku dalacanaa insha Allah. Nala socda, kule waa arkaysiin. Wax yaraan soo daboolaa. Hilibkii diyaar oo noo yahay. Marka saxan yaraan kusoo shubanaa saliidana, marka basashii aan kusoo daraa insha Allah. Digsigii saliiddii aan kusoo reebay, marka basashii iyo toontii aan kusoo daray insha Allah. Qudaartii aan kusoo daraa haddana. Baasto qudaar lagu karinayo weligiin ma aragteen? Maasha Allah, aaday u macdahay. Baastadan madow haddii biyaha lagu kariyo caadi suugo lagu cunaayo, wax yar way culus tahay, laakiin haddii saan la iskugu dhex kariyo ma dareemeysid, maasha Allah waaye. Marka saana jeclaystay maantana u karsado. Shaambiyuunkaan kusoo daraa. Marka intaan haddana wax yar isku huurinaa biyihii, waxaan isku soo daraa haddana qudaartii kale insha Allah. Nala jooga. Yaanyadii iyo shaambiyuunkii kadib biyo yaraan kusoo daray. Intii kale marka qudaartii kale, koostadii iyo kabashkii iyo waxaan ku daray digirtii waa intaana iyo shishiidii aan kusoo daray. Marka hadda waxaa u dhiman bis digaagii aan gadaal ugu soo daraa iyo baastadii. Baastadana nus kiilo haafkeeda waaye, rubac. Biyihii waa soo karkareen iyo qudaartii, marka baastadii aan ku daraa insha Allah. Intaana qashin camal ay noqonay wax badan. Hilibkaan ku darsanaa. Marka hilibku wuu karsan yahay wax yar, marka haddana waan isku daboolaa. Kadibna waxaan kusoo daraa qudaartii cagaarneed ama koostada. Xilligii koostada la gaaray, haddana cagaarkii aan ku daray, maasha Allah. Marka diyaar waaye dabcan. Wax muu dhina. Miiskii aan kusoo diyaarsanay qadadeeni, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahaygiina siiya mahad iska leh. Inta haysanin Allaha siiyo. Intaan ka wada kulmayno fiidiyogan fiidiyoga xiga, asalaamu calaykum.